War degdega, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiya oo sheegay in maxaabiista ee reer Waqooyi Bari uga xiran magaalada Hargeysa si nabadda ay kula soo wareegayaan, iyo sidoo kalena uu sheegay qorshahaas inuu yahay mid dowladiisa xilligan ay si weyn uga shaqaynayso. Miyey Firdhiya iyo sidoo kale ee maamulkiisu maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ku bedelan doonaan kuwa ay xilligani gacanta ku hayaan ee maamulka Somaliland, mise qorshihii muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn u karkarinayeen xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, shacabka deegaanadaasina si weyn uga shaqaynayeen, ee ahayd saraakiisha sidoo kale xubnaha hogaaminayey ee ciidamada Somaliland ee xilligani maxaabiisaanta ugu xiran magaalada Laascaanood in la toogto, ayuu xilligani si weyn arrintaasi uga hortegaya? Xogo dhinacyo badan taabanaya ayaan idinkaga haya. Maamulka Jubbaland oo si toosa ugu dhawaaqay in dowladda wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh duulaankii Jubbaland markay ku fashilantay cashare lamaylawaana loogu dhigay Raskamboni ay xilligani wado duulaano qaawan oo ay ku hayso maamulka Puntland. Jubbaland oo sheegtay in cashare kuwii loogu dhigay Raskamboni kuwa ka daran loogu dhigi doono dowladda wakhtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh ciidamadeeda magaalada Gaalkacyo. Fadhiin hanjabaadayeyna Jubbaland xilligani u direen ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, maamulka ee xilligani ka jira magaalada Baydhabo ayaa wajahaya khalkhalkii ugu weynaa. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya saraakiil sarsare xilal sarene ka hayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo inay goosteen, ay ku biireen ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Tilaabadan oo si toosa durba u muujisay ee xilligani khalkhal iyo sidoo kale cabsi weyn oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo. Saraakiisha goosatay xilal noocele ayay ka hayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Awood intee leg ayay ku dhex leeyihiin bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda Soomaaliya? Waan idiin hayaa, soo dhawaad. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiya ayaa si toosa u sheegay in maxaabiista reer Waqooyi Bari ee ku xiran deegaanada Somaliland ay si nabadda kula soo wareegayaan. Firdhiya ayaa sheegay taasi inay tahay mid isaga iyo sidoo kale maamulkiisu ay ka shaqaynayaan, isagoona Firdhiya hoosta ka xareeqay inay tahay waajibaada xilligani saaran reer Waqooyi Bari inay tillaabadaasi ka shaqeeyaan, iyo sidoo kalena uu sheegay inay tahay mas-uuliyad weyn oo isagu xilligani si weyn iskugu howlay. Firdhiya ayaa hoosta ka xareeqay inay xilligani ka shaqaynayaan sidii maxaabiistaasi ay dib xorriyaddoodu heli lahaayeen. Arrintan ayaana durba waxaa si weyn uga dhashay su-aalo badan oo la xiriira. Maalmihii ugu dambeysay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa dood adag ka yeeshay saraakiisha ee reer Somaliland ee xilligani ku xiran magaalada Laascaanood in la toogto iyo sidoo kale in lasoo taago maxkamad. Shacabka deegaanada ee maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna si weyn xilligani oraahdooda uga dhiibtay inay diyaar u yihiin inay arkaan in loo maxkamadeeyo saraakiisha ku xiran magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale in maxaabiis dambe oo ku xiran magaalada Laascaanood la sii daayo ayay si weyn ugu hor yimaadeen. Firdhiya qorshahaasi xilligani ma yahay warkuu ku dhawaaqay mid wax iska bedeli doono? Haddaba waa kan hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari oo arrintaasi ka hadlaya, balan isla dhegaysano.
Xaqudirirkeena sida xaqdarradaa loo qafaashay u howlgala sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo dad qaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Caawa halkan waxaa isu kiin keenay inaad u dabaaldegtaan, inaad ku damaashaataan, inaad ku faraxdaan halgankiinii aad, halgankaa taariikhiga ah ee dhallinyaradu soo bilowday ee ay ka midha dhaliyeen, qaybaha bulshada oo dhan ay u hoggaansameen. Waxaana caddaynaynaa inuu ahaa halgan xaqa oo cadaalada oo dadkan u suura inay ilaaliyaan oo ku guulaystaan soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed, inay iyagu midoobeen. Halgankaa waxaa hormuud ka ahaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari, wiilal iyo hablo. Halgankaasoo ay u godgaleen, ay u dhaawacmeen kumanaan ka mida kuwii aynu ugu jeclayn hormuudka dhallinyarada. Waxaa isugu timaadeen waaynu ugu dabaaldegaynaa inaynu u damaashaadno halgankaa guulaystay iyo muradhalkiisii. Sanad guuradii koowaad baynu joognaa maamulka Waqooyi Bari in sida loo la isugu soo baxo, dabaaldegu aanu kala joogsan. Waa mutaysateen, xaq baad u leedihiin, cid idinka joojin kartaana ma jirto.
Dhallinyarada reer Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, halgankii aad soo bilowdeen weli wuxuu u baahan yahay hareeraha ka joogtaan, hirgelintiisa iyo taabagelintiisa aad hormuud ka noqotaan buu idinka baahan yahay. Waxaan ku kalsoonahay in dhallinyarada reer Waqooyi Bari, rag iyo dumarba, ay buuxin doonaan kaalin kasta oo kaga aadan dowlad dhiska, maamul wanaajinta iyo hanaqaadinta hayaankii geedigii halgankooda. Aad baan ugu faraxsanahay caawa isoo bixiina kan. Fursad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan farxadda idinla wadaago, inaan isu soo baxan qiimaha badan. Waad arkaysaan caawa soo baxday habeenbarhka halkaa tuban ee ku faraxsan maamulkooda iyo sanad guuradiisa iyo dabaaldegiisa. Waxay ku dabaaldegayaan si nabadgelyo ah. Nabadgelyadaa Ilaahay fadligiisaynu ku hadlay ka sokowna dadaalkiina iyo inaydaan cidna uga gabanayn, cidna uga waabanayn, inaad danihiinna xaqiijisaan baa nabadgelyadu inoogu suura gashay. Waan ku bogaadinayaa laamaha amniga iyo qaybaha bulshada oo dhan kaalinka ay ku leeyihiin amniga iyo ilaalintiisa, difaaca iyo adkayntiisa. Halkan waxaan salaan uga dirayaa, waxaan bogaadin uga dirayaa, waxaan mahadnaq uga dirayaa dhammaan ciidamada xaqudirirka ah ee Waqooyi Bari oo dhan. Iyagaa guushan keenay, iyagaa guushan ilaashanaya, iyagaa cid kasta iyo cadow kasta u badheeraya oo ka hor joogsanaya inay ummaddan mar kale dhibaato u geysato. Intii ku dhimatay halganka ee xaqudirirka ahayd Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayo.
Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye oo si toosa ula hadlayay kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood oo si weyn ugu dabaaldegayay sanad guuradii koobaad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay maamulka Waqooyi Bari. Waxa uuse si toosa u sheegay in maxaabiista xilligani Somaliland ay gacanta ku hayso ay soo furan doonaan iyo sidoo kale iyagu nabada inay kusoo laaban doonaan deegaanadooda. Xilli guux xoogana deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay si weyn uga soconayaan oo ah in la maxkamadeeyo xubnaha xilligani saraakiisha ee ku xiran magaalada Laascaanood ee laga qabtay ciidamadii Somaliland. Halkaa bal qodobkan uga gudubno qodobka kale. Jubbaland, dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay ku fashilantay duulaankii ay ku qaday Jubbaland, isla markaana ee shacabka reer Jubbaland ay si adag iskaga difaaceen, ayay hadda damaceedii iyo sidoo kale cadaadiskeedii siyaasadeed u weecisay dhanka iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Xaqiiqadu waxay tahay in shacabka iyo sidoo kale dowladda Puntland ay sidoo kale si adag uga hortegi doonaan damac kasta oo wax u dhimaya nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh waa inuu xilligani fahmaa in siyaasaddu aysan ku dhisnayn awood iyo sidoo kale cadaadis oo keliya, balse ay leedahay xisaab iyo sidoo kale cawaaqib. Tilaabo kasta oo qardajeexa oo loo qaaday xilligani in wax lagu yeelayo, sidoo kalena lagu dhibaateeyo shacabka mustaqbalkooda Soomaaliyeed, waa mid aan gebi ahaanba xilligani marnaba suurtagal noqon doonin. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka ee Jubbaland, Cabdifitaax Mukhtaar. Waxuuna si toosa u sheegay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta dowladda wakhtiguu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ay ka shaqaynayso inuu ku sheegay inay tahay mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigabax. Dhanka kale, Jubbaland ayaa si toosa xilligan u sheegtay inay garab iyo sidoo kale gaashaan u tahay Puntland iyo sidoo kalena ay ka taageeri doonto duulaanka xooggan ee dowladda wakhtigu ka dhammaaday ee ku qaaday Puntland. Jubbaland ayaana ku hanjabaysa inay taasi noqon doonto mid cashire lamilaawaana Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka dhaxli doonaan duulaanada xilligan ay ku qaadayaan Puntland, Puntlandna cashire lamilaawaana u dhigi doonto. Waa sida xilligani Jubbaland ay si toos uga dhawaajisay. Waxaa muuqataa dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya inay xilligani xaniyo xoolo iyo sidoo kale ciidan waxay haysiba iskugu geynayso Puntland iyo sidoo kale ay doonayso halkaasi inay ku qaado duulaan aad u xoogan. Dhanka kale, waxaa wararka hoose ee ka imanaya Galkacyan ay sheegayaan xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed bin Cali Fiqi uu hogaaminaya, inay isku dayaan.
Ciidamada xilligani dowladda taabacsan ee ku godoonsan qaybo ka mid a gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay doonayaan inay u gurmadaan. Taasi ayaana la tilmaamayaa inay dhali karto xilligani isku dhac xoogan oo halkaasi si weyn uga qarxa, sidoo kalena noqda mid halkaasi ku dhex mara Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Halkaa bal qodobkaan uga gudubno. Saraakiil ka tirsanayd qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka goostay, iyaguna si toosa ugu biiray ciidamada ee xilligani ee Lafta Gareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada Baydhabo diyaaradda lagu keenay haddii aan deegaanadooda lagu celin, waxa ay ka dhici doonta wixii Baydhabo ka dhacay 1999-kii halgankii Erare. Sidaasi waxaa yidhi Gurow Xasan oo si toosa xilligan isagu u gaaray duleedka magaalada Baydhabo kuna biiray ciidamada Lafta Gareen, waxuuna ku anjabay inay qaadi doonaan tillaabooyin ay gebi ahaanba si weyn xilligan ugu burburin doonaan kooxda uu ku sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh maleeshiya beeleedyo uu kusoo daabulay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena tillaabooyin adag ka qaadi doonaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maamudal araa wayna ka mid haayay halgamiyaalkii RRA, dadkii Ilaahay mahadashuga le salbilaar aradunka saari, waana salbilaar andiidi jabhadnimada way ka bilownay unago 10 qof ah. Dadkii yoogii way ka noole aniyonayto way alaw Isaaq Ibrin langle araa ka noola Isaaq dhehrin hogaamiyay anta madi kubani una kudurteeni kamiisla jadiidanana eraay. Taas madi anaha ka guduba anna way gori inka damboytay 2000 iyonay toy tuman iyonay lamadii markii Cabdullaahi Yuusuf dowladdii tasanta ka burburtay oo Al-Shabaab arraadan qabsaday wala hatahay nagi dubhayinka nagi ti aaraare markii laha kataba ti Cabdullaahi Yuusufna laha kataba dubhayinka nagi wal ana la yaab iyonay toy wal kale ha aragi ana dadka hordhaankii habahi biyihii dadka ha kiheri walaha hubsadaay wali aan ha hubsadaayna aragi wayna horta madan koreyta abaara ka jarte, abaardadeedana ka jarta maahin abaar Ilaahay hijika koytina ma ka jarta, abaar bani aadan galantiska sheenya ka jarta. Madi Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne meele kahaaye 1000 shilin lama 20 kuwa jaabka hagaladaas, laakiin maskiinkaasa in kaalmay karo 1000 shilinga siyaasi lama siyaasi walaagi yoogi dhan wal diidi hata lama shaahi inas shibaasa ma jarto. Horta dadkii yoba ha guurahayan antahan jeedana Ilaahay ama hada shukra le anka welwelen ini isin anta dad qaado waayto ama hada shukra le nagadaas ha iyona ulug iyona toy bilaanga nagadaas iyona toy dhalinyara anka obsiga tantaas tan lamaad sheegada midoobe madaxweyne laka sheego, sheegada midoobe madaxweyne maa meela Hasan Elay langle eraa madaxweyne ka ah. Hasan Elayna fadheesiya waana hakiya sheegeedan usuu baba inta laku sugo inta baba ko waana araga doontan ay walba ma kahaay lanko ilmaadeer inga shalmay gerad waraysad inka waran buari wah donka yoonay tay unu baa dareer una helay noqdo ya yaray kala siin sheegay Baydhabo. Alaahay mahada shukle dadka laha ka duulilee sada harama adka ooba ad aragda dad tuugsado hayo. Ilaahay mahada shukle xaquuqba an lahayn way dadki dadkaas dhalalan roogan dad sho nagsaden idoosho jaysaden lan haquuqan lahayn wala beselay lahan dhiibi walusay an lahayn nolola an haysan habad rootee usu tuugaw wali baydhow lahan ka duuli unumojine meela Alaahay mahada shukle dadka roog maatirida naftiyo meelo ka baxan lay waasiyin maahina hoba jid helan muddo ganaadayan laankira rafle adakila hargayan wanayto adaa kiinjeeda Alaahay maha raflaag usub antaan jeeda way ha ka gebagabaayey hadalkay ha ka gebagabaaysadey dadka Alaahay lan kii isla dhalada walaa isku qobsada dadka mirafle iska ana dadka heewiyaaga antaha ka duuli una Mirifle mahaysan maanamala fado hay. Alaahay mahada dadka heewiyaaga antaha ka duuli waalidiintiyo roogda dadka dhalan roogan Xasan Sheekh Maxamuud walba man haaye xaquuqna meelaban ka haaye dad sho nagsaden baabuur han ijaaraden diyaaraha saaraden. Ilaahay mahada shukrale ununa mahaysano waa bangaanba biyaan iyaal Soomaaliya umaag mandhamaayan.
Laakiin way siin sheegana hoy nagsanaaba ti ka dhii lahayd tii Baydhowo sagaalun iyonayto way 99-kii bililihaad ka dhiidi oo kale ka dhiyaas. Taasa siin sheege anna magaagay.
Waxa uu si weyn ugu hanjabay sargaalkaasi inuu ka mid ahaa aasaasayaashii RRA, isagoona sheegay in ciidamada xilligan ee dowladdu sheegtay inay magaalada Baydhabo ku haysato inuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa iyagiiba xilligan dadka tugsanaya iyo sidoo kale wax xuquuqa inaysan lahayn, ayna ku dhiban yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Waxauna si weyn ugu hanjabay inay la wareegi doonaan, dibna ay u qabsan doonaan magaalada Baydhabo, ee awoodna ay ku maquunin doonaan dowladda iyo sidoo kale duulaanka xogan ay kusoo qaaday magaalada Baydhabo, isagoona Sheekh Aadan Madoobe laftirkiisu inuu dhibana ku yahay gudaha magaalada Baydhabo. Inta ayaan ugu sameynana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanti dambe oo xiisa leh.